بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Ilaaha galabta inagu kulmiyey goobtan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay, loo diyaargareeyey, innakoo iimaan iyo ammaan Ilaahay inoogu nicmeeyey. Rabbiga goobta quruxda iyo wanaaggaale galabta inagu kulmiyey, iimaanka iyo ammaankana inoogu nicmeeyey, rabbigaasaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalahayga qiimaha badan, culimmada soo agaasintay kulankan iyo fadhigan aynu isku waaninayno, wacdina isugu soo jeedinayno. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa haweenka qiimaha badan ee lafdhabarta iyo asaaska iyo gundhigga mujtamaceenna u ah ee halkan isugu yimid. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Sidaa akhuuna uu tilmaamay, waxaynu waxoogaa ka tilmaami doonnaa wixii Rabbi inooga idmo mowduucaas mas'uuliyatu almar'ati almuslima, haweeneyda muslimadda ah ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay, ee Rabbi ugu nicmeeyey iimaanka iyo islaamnimada, bal xilka iyo waxa saaran ee mas'uuliyaddeedu tahay wax ka mid ah ayaynu tilmaami doonnaa. Ugu horeyn, almar'atu almuslima, haweeneyda muslimadda ah, waxaynu odhan karaa hiya almujtamacu kulluh, waa mujtamacii oo dhan. Waayo dhinac marka laga eego waa nisfu lmujtamac, waa mujtamaca oo dhan barhkii weeyaan. Wanisfu alaakhar hiya alatii turabbiih, iyadoo haweenaydu mujtamaca qayb ka ah ayaa qaybta kalena tabarbaarinaysa ee tarbiyeynaysa ee soo saaraysa waa iyada. Marka waxaynu odhan karaa kol haddii mujtamaciiba uu yahay uun iyada iyo inay rabaysay, waaba mujtamacii oo dhan. Kol hadday haweeneyda muslimadii kaalinta muhiimka ee mugta leh ee aad iyo aad u qiimo badan ay kaga sugan tahay mujtamaca, in had iyo jeer la waaniyo oo lagu wacyigeliyo xilkeedu wuxuu yahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa iskuul, waa madrasad wax ka soo baxayaan. Haddii si fiican loo diyaariyo oo loo tarbiyeeyo, waxaa la tarbiyeeyey ama la diyaariyey shacbi aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan. Waayo hooyadu waa warshadda ubaxa iyo ubadka soo saaraysa. Iyadu hadday hagaagto, ubadka iyo midhaha ka soo baxayaana wuu hagaagayaa. Walaalayaal, nakoo soo koobayna, waxaynu gundhig uga dhigan doonaa muxaadaradeenna maanta laba xadiis oo ka mid ah axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labadaa xadiis oo runtii tilmaamaya xuquuqda ama waajibaadka saaran haweeneyda muslimadda ah wax ka mid ah oo intii ugu muhiimsanayd ah, hadday tahay xaqa Ilaahay ku leeyahay ee muhimka ay tahay haweeneydu inay la timaado, iyo haddii ay tahay xuquuqda khalqigu ay ku leeyihiin kuwa ugu mudan ee ugu muhiimsan. Arrimahaas ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Xadiidka hore ee muxaadaradeenna gundhigga iyo asaaska u ah waa xadiidu Abi Hurayra oo saxiixuljaamic ku sugan. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha adkhuli aljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenaydu shanteeda waqti hadday tukato, shanta salaadood ee faralka ah haddii ay gudato ay tukato, wa saamat shahraha.
Bisheeda Ramadaanna ay soonto, wa xasanat farjaha, xubinteeda tarankana ay dhowrto oo xaaraan ay ka xakamayso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay ateecdo oo u dhega nuglaato, qiila laha dkhuli iljanna, waxaa lagu yidhaahdaa jannada gal. Weliba waxaa la yidhaha min ayi abwaabi aljannati shi'ti, jannada albaabadeeda sideedda ah ka alla kaa doonta ka gal. Hada xadiidun cadiim, waa xadiid aad iyo aad u weyn oo haweenaydu hadday la timaadoy ku toosnaato loo damaanad qaaday inay jannada ka gelayso albaab alla albaabkay doonto sideedda albaabood ee jannada. Xadiidkaa muhiimka ah ee aad iyo aadka qaaliga u ah ayaa waxa muhiim u ah haweenay kasta oo muslimada inay ku dadaasho afarta arrimood ee xadiidkaasi tilmaamay ma ku toosan tahay mise waad ka baydhay. Waayo waxa ka dambeeya wax muhiim oo aad iyo aad muhiim u ah oo ruux walba halka uu hiigsanayo iyo waxa uu doonayo gunta iyo gebagabada iyo gunaanadka u dambeeya waa jannada iyo ridaha Rabbi inaad cagaha gelisood hesho. Taasina waxay ku salaysan tahay awaamirta iyo arrimaha nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in sideeda loo sameeyo oo lagu toosnaado. Hada alxadiidu alcadiim, xadiidkaa weyn, haddii aynu u fiirsanno waxa ugu horreeya xuquuqda la rabo inay gudato haweenaydu waa xaqullah, waa Ilaahay xaqiisii baa ugu horreeya. Waayo addoonku xaq uu guto oo la rabo inuu ka soo baxo waxa ugu horreeya waa xaqa Ilaahay abuure khaaliqu uu ku lahaa. Waayo Allaha khaaliqaa xaqiisa ruuxa dayaca dee ka khalqigana daryeeli maayo, wuu dayacayaa. Marka idaa sallat ilmar'atu khamsaha, shanta salaadood baa xadiidkaa ugu horreeya. Waxaanaynu ognahay ahmiyadda ay leedahay salaada faralka ah in la tukado iyo inay tahay shanta tiir Islaam tiirka labaad, oo xadiidkii Ibnu Cumar ee saxiixeynka ku sugnaa ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiiroo uu ku taagan yihi. Waxa ugu horreeyey shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, in la qiro ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, Nebi Muxamedna rasuulkii alla uu soo diray uu yahay. Marka shahaadateynka iyo towxiidka in la qiro waa tiirka ugu horreeya. Wa iqaami salaa, salaadoo la oogaa laba ku ah oo lagu xijisiiyo ku xiga. Kadib baa soonkii iyo xajkii iyo waxa weeyaan ay ka sii dambeeyaan iyo sakadii in la guto. Marka ruuxa muslimka ah xaqa ugu horeeye saarani waa xaqa Rabbi inuu guto aanu ka gaabin. Xaqa Ilaahayna waxa ugu horeeyaa waa towxiidu rabbi alcaalamiin, an yucbad allahu waxdah wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, in Ilaahay keligii uun la caabudo waxdahu laa shariika lah, oo cibaadadiisa cid kale aan lala wadaajin, iyo Ilaahay in lagu caabudo wuxuu isagu jideeyey ee kitaabkiiyo sunnada ku sugan. Asalkaasi waa asalka ugu horreeya, waana xaqullaahi cala alcabiid, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay inay cibaadada u gaar yeelaan oo towxiidka ay ku toosnaadaan. Waxa ku xigaa waa salaada ku soo aroortay xadiidka nebiga ee ugu horeysa. Salaaduna waa silatun bayna alcabdi wa rabbih, waa xidhiidhka ka dhaxeeya addoonka iyo rabbigii. Asalaa sullamu lmunaajaati wa xablu lwisaal, yacni waxa weeyaan halkaad Ilaahay kala hadlayso marka aad muraadkaaga u bandhiganayso, markaad addoonnimadaada iyo dacfigaaga muujinayso, markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonaysa adoo isu dhuldhigaya inaad waxa weeyaan baahidaadana u sheegato, isagana aad towxiidkiiyo cibaadada u muujiso, halka ugu mudan ee arrintaa laga muujiyaa waa salaada. Waa halka addoonka iyo rabbigii ay ku xidhiidhayaan maalintii iyo habeenkii shan jeer halkay ka xidhiidhayaan waa salaada, oo mar walba addoonku odhanayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allahayow keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baananu kaa kaalmo dalbaynaa. Waxaad yacni taasi ay muujinaysaa Haddaan Ilaahay kuu kaalmayn, xoog iyo xeeladaad leedahay ku caabudi maysid Rabbi, laakiin waxaad ku caabudaysaa bitawfiiq illaahi wa icaanatih. Salaaddu waatuu Ilaahayna amray in la ilaaliyo, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya iyo salaadda ugu mudan salaadda casar, guud ahaanna salaadaha u wada ilaaliya, wakhtigeeda ilaali oo salaadaadu yay daba socod noqon. Markaad baylahdaada iyo howlahaaga soo dhammaysato uun inaad tidhahdo weli salaaddii iskamaan ridine weysadaysi. Xaqa Ilaahay waa inuu ka horeeyo xuquuqda khalqiga, yacnii adeegaaga iyo shaqadaada iyo baylahadaada adduunyo, xaqa Ilaahay waa inuu kaala horeeyo. Oo kolka xaya cala asalaa xaya cala alfalaax ay taagan tahay, wakhtiga dhowr oo wakhtiga salaada ilaali. Waayo ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta korkooda mid laga yeelay mid la wakhtiyeeyo, xilli go'an loo asteeyo, in la dhaafiya aanay bannaanayn. Kol hadday salaaddu wakhtiyeysan tahay oo xilliye iyo awqaad mucayana ay leedahay, wakhtigeeda ha ka saarin. Marka haweeneyda muslimadda ah ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay, salaadeedu waa salaad ay daryeelayso oy ilaalinayso wakhtigeeda, oy ilaalinayso xuquuqdeeda, oy ilaalinayso arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruuddeeda. Waayo salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaad waliba salaad ma aha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi u tukada sidaad ii aragteen anoo u tukanaya. Nebi Maxamed inaku maynaan arag sala allahu calayhi wasalam, laakiin sunnadiisii baynu aragnay oo dhexdeenna taalla oo hadhiyo habeenba laynagu akhriyaya. Axaadiida nebiga ka sugnaatay, hadday aqwaasha tahay iyo hadday afcaashiisii tahay iyo hadday taqriiraadkiisii tahayba, hadiga iyo dariiqa nebiga wixii ka sugnaaday salaaddeenna waa inaynu ku salayno. Salaaddeennu salaad caado waa inaanay noqon. Salaadda qiimaha leh ee dembiga lagaaga daadinayo ee derajo kor lagugu qaadayo waa salaaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maha salaad walba. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yakhtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat hal yabqa min daranihi shay? Qaaluu laa yabqa min daranihi shay. Qaala fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Wuxuu rasuulku yidhi war bal ka warrama haddii midkiin albaabkiisa hortiisa webi u maraya ama tog oo maalintii shan jeer uu ka maydho, wax uskagii jidhkiisa miyuu ku hadhaya? Waxay yidhaahdeen maya rasuulkii allow, ninka shan jeer toggaa hortiisa maraya maalintii ka maydhanaya korkiisa uska ku hadhi maayo. Wuxuu yidhi taa waxa la mida shanta salaadood ee la tukanaya habeenkiiyo maalintiiba, oo Ilaahay dembiyaduu ku tirtiraa oo ku maydhaa ama uu ku masaxaa. Dee salaadda dembiga lagaaga daadinayo, macaasida lagaaga maydhayo, salaadda lagugu dembi dhaafayo, darajaadka kor lagugu qaadayo, maaha salaad walba, waa salaaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waxaynu markaa u baahan nahay idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenaydu kolkay shanteeda salaadood tukato sidii rasuulka dee inay u tukato. Markay salaadan doonayso wixii lagu damaanad qaadiyo ballantii lagu qaaday in loo oofiyey ku hesho, horta salaadani waa inay noqoto tii rasuulka oo kale. Salaadani waa inaanay noqon uun salaad aan loo meeldayin, laakiin salaad loo meeldayey, lagu dadaalay, la daryeelay waa inay tahay. Haweenka waxaa laga yaabaa hadday soon tahay iyo hadday salaad tahayba siday u shaqaynayaan ee dadkooda ugu adeegayaan ee gurigooda ugu adeegayaan ay baylahdooda ugu foojigan yihiin, waxaa laga yaabaa xuquuq badanuu Ilaahay ku lahaa inay dhaafto. Haweenaydu inay gurigeeda iyo ehelkeeda iyo saygeeda iyo ubadkeeda u adeegto waa waajib saaran oo waa sax, laakiin taa macnaheedu ma aha xaqii Ilaahay inuu ku dayacmuu meesha ka baxo. Salaadeeda iyo wakhtigeedii waa inay ilaashato oo hawlaheeday waddo ay yaro joojisato oy tukato kuna soo noqoto, miyay ka cararaysaa hawshu? Marka idaa sallat ilmar'atu khamsaha, waxaynu qodobkaa u horreeye kaga baxaynaa salaadu waa ta qiimaha iyo qadarkaa leh. Kol hadday qiimahaa leedahay, dee waa inaynu ka fiirsanno oo haweenaydu salaadeeda aanay fudaydsan ee ay aada ugu foojignaato si ay faa'iidadaa faraha badan le salaadeeda ugu hesho. Wasaamad shahraha, bisheedana ay soonto, waa bishii Ramadaan haddii wax cudurdaari aanu jirin.
Haddii cudurdaar jiro oo dee waxa weeyaan nifaaskii ama caadadii ama wax lamida ay ku sugan tahay, dee hadhow unbay qallayn doontaa. Laakiin markaana waxa weeye kol alla kolkay daahirowdo ay u diyaargarowdo inay daacadaa gudan karto, waa inay u degdegto, aanay dib u dhigin. Waayo addoonta mu'minadda ah kolka ay ku warwarayso cibaadadeeda, mar alla marka cudurdaarku ka zuulay fursaddii hesho, dib u dhigi mayso, way dedejinaysaa. Waayo war uma hayso dee inay wakhti dambe sii noolaan ama geeridu inay ku simi, warba uma hayso. Kol haddaanay war u hayn, marka alla u cudurdaaree salaadda aanay tukan karayn, dembi ma saara. Kolkase cudurdaarku ka zuulo, waa inay u degdegto, aanay dib u dhigin. Marka wasaamad shahraha waa bisheedii Ramadaanna kolka ay soonto, ama xilligaa hadday daahir tahay ha gudato, ama haddii xilligaa aanay suurtagal u ahayn oo cudurdaar ay ku sugan tahay dib ha ka qallayso. Yacnii labada kii ay noqotaba, bisheedana marka ay soonto. Wa xasanat farjaha, xubinteedii tarankana ay ilaashato oo xaaraan iyo waxa weeyaan xumaan oo dhan ay ka xafido, oo ay la mid noqoto ama ay shabbahdo sifadii lagu ammaanay Maryama binti Cimraan. Maryama ina Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii ah ayaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Waxaa tusaale loogu soo qaatay kuwa mu'miniinta ah laba haween oo haweenkii adduunka soo mara kuwii ugu mudnaa ee ugu qiimaha badnaa ka mid ah. Midi waxa weeyaan imra'atu Fircawn, daaqigii kibray ee Ilaahay ka gaaloobay ee rabbinimada sheegtay, haweenaydiisii Aasiya oo mu'minad Ilaahay rumaysay ahayd. Tusaale waxaa loogu soo qaatay kuwa mu'minaadkii Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey. Maryama binti Cimraan oo Ciise hooyadii ana waxaa tusaale loogu soo qaatay haweenka mu'minaadka ah. Waa haweenka hormoodka ah ee mudan in lagu daydo. Waa kuwuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam labadaa haweenka ah iyo Khadiija binti Khuwaylid ooridii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq oo labaduba ooridii Nebi Moxamed ahaa. Haweenkaas waa kuwuu nebigu ku tilmaamay ee uu yidhi ragga waxa weeyaan wax fara badan baa ka dhammaystirmay oo darajatulkamaal iyo maqaam sare gaadhay, haweenkana derajadaa ma gaadhin ilaa kuwaa mooyaane. Marka wuxuu tilmaamay afartaa haweenka ah ee ay ka mid tahay Maryama binti Cimraan. Maryamo markaa waxaa lagu ammaanay wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Waxaa kaloo tusaale loogu soo qaatay mu'miniinta Maryama oo ina Cimraanah, Maryamadaasoo dhowrtay xubinteedii taranka oo xumaan oo dhan ka dhowrtay, taasaa tusaale loogu soo qaatay. Marka haweeneyda mu'minadda ah ee fardowse inay dhaxasho doonaysa jannatulfirdowsi alaclaa, waa inay halkaa Maryami martay ay marto oo xubinteeda ay ka adkaato. Imaamulbayhaqi iyo Xaakim waxay soo saareen xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo, Sheekhulalbaanina saxiixu tarkiibi wa tarhiib uu ku tasiixiyey inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa shabaaba Qurayshin ixfaduu furuujakum laa taznuu alaa man xafida farjahu falahu ljanna. Nebigu waxau yidhi da'yartii Quraysheeday, xubnihiinna taranka ilaashada, ha sinaysanina, hooyaay oo baraaruga, ruuxa xubintiisa taranka xafidee ka adkaada janno ayaa uu leeyihi. Waa ballanqaad loo soo jeedinayo ruux kasta oo xubintiisa xafida. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan xadiidka Sahl ibnu Sacdin Isaacidini uu warinayo ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Ruuxa ii damaanad qaada labadiisa daan waxa u dhaxeeya waa carabka, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya waa xubintiisa taranka, waxaan anna u damaanad qaadayaa janno inuu galaayo. Waa laba xubnood oo inta badan dunuubtu ay ka dhacdo. Carabkaa dhaqdhaqaaqayaynu ku hadlayno in la ilaaliyo oo xumaan oo dhan laga xafido waa arrin aad iyo aad u weyn oo dadka badankoodu ay ku dembaabaan.
Xubnaha tarankana in la ilaaliyo oo xumaan oo dhan laga xafido waa arrin aad iyo aad u weyn oo dad fara badan ay ku dembaabayaan. Labadaa xubnood ruuxa xafidee ka adkaada waxaa loo damaanad qaaday janno inuu gelayo. Oo maxaa ka weyn oo ka qiimo badan ruux loo damaanad qaaday janno inuu gelayo, waxa uu ku geli lahaana uu yahay wuxuu samayn karo oo haddii Ilaahay uu waafajiyo uu ficil ahaan u fulin karo. In xubnaha taranka la ilaashado waa tilmaamaha mu'miniinta Ilaahay ku ammaanay, waana tilmaamaha lagu tilmaamay alwaarihuuna lilfirdows, kuwa jannatu lfirdows alaclaa, darajada jannada ugu sarraysa kuwa dhaxlaya. Tilmaamaha lagu tilmaamay waxaa ka mid ah waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa xubnahooda taranka ilaashanaya ee xumaanta iyo xaaraanta ka xakamaynaya. Waxaa haddaba halkan muhiim ah si haweeneyda muslimadii ay u noqoto waxasanad farjaha, mid xubinteedii ilaashatay, si ay taasi ugu sahlanaato waxa ka horreeya indhahaaga inaad ilaashato. Waayo indhuhu waxay sabab u yihiin inaad xumaanta kale ku dhacdo, indhahaa ka horreeya. Ruuxaan indhihiisa ilaashan xubintiisana ma ilaalin karo. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow haweenka mu'minaadka ah ha laabaan indhahooda, oo inay xaaraanta ku eegaan indhaha ha ka laabaan, oo yaanay xaaraanta eegin, xubnahooda tarankana ha ilaashadaan. Haddaad aayaddaa u fiirsato, indhaha in la laabo ayaa ka horraysa in xubinta la ilaaliyo, oo indhaha in la laabaa sabab u noqonaysa xifdulfarji. Haddii indhaha la laabi waayo, xubintiina la xafidi maayo. Waxaa la yidhi: man atlaqa naadirahu atcaba khaatirah. Ninka indhihiisa fasaxee wax walba wixii ka soo horbaxaba aan waxbaba ka laabin, waa nin qalbigiisa iyo naftiisa dhibaateeyo, daaliyo, dhibaato fara badan u sababay. Musnadka iyo sunanka waxaa ku sugan xadiidu Burayda inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cali bin Abi Taalib ku yidhi: yaa Caliyu, laa tutbici nadrata annadra, faina laka aluulaa walaysa laka alaakhira, walaysat laka alaakhira. Wuxuu rasuulku yidhi: Caliow, aragtida aragtida ha raacinin oo ha ka dabageynin. Macnaha ishu markay meel kaaga dhacdo aan habboonayn, mar labaad ha ku celin oo ha ka dabageynin, waayo ta horaa kuu sugan laakiin ta dambe kuuma sugna. Muraadku waxa weeyi aragtida hore ee meesha kaaga dhacday lagugu qori maayo, waa lagaa dhaafaya, laakiin marka labaadeed ku celiso lagaa dhaafi maayo, waa laguu qorayaa. Ilan ta hore way kaaga dhacday, ta dambena adaa u badheedho ula kacay. Sidaa darteed xadiidkii Jariir ee kalena rasuulka markii uu weydiiyey can nadari alfujaa'a, aragtida kadiska ah, oo ruuxu rag iyo dumarba adoon u qastin baa ishu meel aan laayiq ahayn kaaga dhici karta oon habboonayn. Marka aragtidaa kadiska ah ayuu Jariir rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqaala srif basarak, waxau yihi ka jeedi ishaada. Ishu markay meel kaaga dhacdo aan habboonayn ama kuu bannaanayn, markaaba ka jeedso oo isha ka jeedi. Marka halkaa waxaa laga garanayaa in xubnaha la ilaaliyo waxa asal iyo asaas u ah in indhaha la ilaaliyo, waayo indhaha iyo qalbigu way isku furan yihiin, oo ishu waxay ku dhacdo ayaa qalbiga ku dhacaya, qalbigaaga wixii ku dhacaana dee raad iyo saamayn buu kugu leeyahay. Hadhowna waxaa laga yaabaa xumaan aanad ka dabaalan karayn inay sabab kuugu noqoto. Shaacirkii wuxuu lahaa: kulu alxawaadithi mabda'uha min annadari wa mucdamu nnaari min mustasqari asharari, kam nadratin fatakat fii qalbi saaxibiha fatka asihaami bilaa qawsin walaa watari, waalmar'u maa daama daa caynin yuqallibuha fii acyuni algayri mawquufun calaa khatari, yasuru muqlatahu ma dara muhjatahu, laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Wuxuu lahaa dhibaatooyinkoo dhan waxay ka bilowdaan eegmada iyo aragga indhaha. Dhibaatoo dhammi waxay ka bilaabmaysaa aragtida isha, oo waxaanad arag dee kuba qaldami maysid, ishay ka bilaabmaysaa. Naarta mucdamkeeduna shararka iyo dunuubta la yaryaraysto isku biira oo isku tegey ayay ka ahaatay baa uu yidhi. Oo macnaha waxaa laga yaabaa sakaa'irta iyo dembiyada yaryar siday isku biirsanayaan dee inay buur noqdaan iyo kabaa'ir waaweyn. Waxau yidhi fara badana daymo qofka qalbigiisa Aad u dhibtay oo u sababtay dhibaato waxa weeyaan la mid ah leeb lagu soo gono wadnaha ka qabsaday dhibaataduu ku sameeyey oo kale. Yacni fara badana daymo keliya aragti aad meel ku eegtay oo yacni qalbigaaga ku dhufatay darbad iyo dhibaato culus oo la mid ah sidii leeb wadnaha inta lagaaga soo ganay, weliba aan lala seegina lala helay. Waxau yidhi ruuxu inta uu indhihiisa ku warwareejinaya meel walba ee wax walba uu ku eegaya wixii ka soo horbaxaba waa nin khatar iyo cabsi ku dul sugan. Yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu, ishiisa waxa faraxti gelinaya naftiisa iyo ruuxdiisa wixii dhibaya. Ishu waxaa laga yaabaa way iska jeclaysanaysaa, waabay isaga tamatucaysaa oo ku raaxaysanaysaa inay xaaraanta iyo xumaanta kolba lala raaco ee eegeegto, laakiin waxaa ishu ay ku tamatucaysaa ama ay jeclaysanaysaa waa wax naftiisa iyo qalbigiisa dhaawac iyo dhib ku haya oo waxa weeyaan hadhow uu u dhiman doono. Laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Wuxuu lahaa shaacirkaasi, alla ilaahay wax la soo dhowaysta ma aha farxad yaroo mar dee waxa weeyaan ku soo martay, laakiin ku dambaynaysa dhibaato aanad ka soo kaban karayn ku dhaxalsiinaysa. Shaacirkii kale waa kii lahaa, yaa raamiyan bisihaami laxdi mujtahidan anta alqatiilu bimaa tarmi falaa tusibi. War hooy, ninka ku ganaya eegmada iyo aragga ishiisa meel ku ganayee la raadsanaya isagoo weliba ku dadaalayo, ha la helin halkaa aad la doondoonayso, waayo adaa u dhimanaye. Waa nin leebka u ganayo isaga u dhimanayo, isaga uu ku dhacayo. Macnaheedu waxa weeyaan dee ishaada xaaraantaad la doondoonayso haddaad la hesho, ka u dhimanayaa waa adiga. Anta alqatiilu bimaa tarmi falaa tusibi, ka u dhimanayaa waa adiga ee ha la helin ee iska ilaaliyo oo ka jeedso. Qodobkaa markaa waxasanad farjaha waxaynu kaga baxaynaa in haweeneyda muslimadda ah ee doonaysa inay jannada dhaxasho oo la yidhaah albaabkaa doonta ka gal, xubinteeda inay ilaashato, si ay xubinteeda u ilaalisana indhaheeda waa inay ilaashato oo xaaraan aanay ku eegin. Weliba moobilada maanta laynagu imtixaamay ee yar iyo weyn aynu sidanno ee balaayada adduunka ka dhacaysoo dhan iyo dhibaatoo dhammi dhexdiisa ay ku duugan tahay, waa in laga digtoonaado, laga foojignaado oo waxa ku jira aad iyo aad looga taxadaro, waayo dad fara badan ayaa diintoodii iyo dunyadoodiiba ay baabi'isay arrintaas. Qodobka kale ee afraad ee u dambeeya, wa ataacat zawjaha. Haweenaydii muslimadda ahayd kolkay shanteeda wakhti tukato, bisheeda Ramadaan soonto, xubinteeda ilaashato, wa ataacat zawjaha, ninkeedii ama saygeediina ay ateecdo. Daacadu waa wanaagga iyo khayrka, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisa iyo dembiga lagu dembaabayo xagga Rabbi laguma ateeco ruux makhluuqah. Qof makhluuqa xaquu doonaha kugu yeeshee kama yeelasid wixii Rabbi macsiyo ku ah. Inama ataacatu fi lmacruuf, waxaa laysku ateecayaa uun wixii wanaag iyo macruufa. Haddaba haweeneyda muslimadda ah xuquuqda saaran ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah, marka xaqa Ilaahay laga yimaado, xaqa ninkeeda, ninkeeda inay ateecdo. Oo taacada ninkeedu xataa wuu ka horeeya taacadii aabbaha iyo hooyada. Oo inatu markay gurigooda joogtay, dee makhluuqa iyo aadamaha cid ay ateecdo waxa ugu weynaayo ugu horreeyey waa waalidkii dhale, aabbihii iyo hooyada. Laakiin kolka la guursaday reer yeelato, aabbihii iyo hooyadiina waxaa ka soo hormaraya zawjkeedii guursaday, oo isaga taacadiisaa ka horraysa xataa taacadii waalidka. Iyadoo waalidkii adeeca soon caasi ku noqonayn, haddana dee xaqa ninka iyo taacadiisaa ka sii horraysa, oo cid ay adeecdo kow waxa ka ah zawjkeeda. Sidaa darteed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, sida xadiidka ku sugan saxiixu ljaamica min xadiidi Burayda: low kuntu aamiran axada an yasjuda liaxad la amartu zawjata an tasjuda lizawjiha. Haddaan ruux farayo inuu cid kale u sujuudo, fari maayee, laakiin ciduun haddaan amrayo inay cid kale u sujuuddo, haweenaydaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Waa licidami xaqihi calayha, xaqa uu zawjku ku leeyahay gabadha siduu u wen yahay Ayaa nebigu wuxuu leeyahay, hadday cidi cid u sujuudi lahayd, haweenaydaa ninkeeda u sujuudi lahayd, laakiin cidina cid kale u sujuudi mayso, alla mooye axad kale looma sujuudo. Halkaa waxaa loo gaadhsiiyey waa licidami xaqi zawj, weynida xaqa zawjka. Innagu haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay, waxoogaa waxaa inagu yar badan jafaafka ama qalaylka iyo yara adayga, oo ninka iyo gabadhiisu waxaa laga yaabaa dee mahmahaha Soomaalida maxaa ka mid ah? Nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha, soo maaha? Raxmadda iyo dabacsanaanta iyo kalgacalka iyo guriga lagama yaqaano inta Ilaahay waafajiye mooyaane. Hadda waxaa laga yaabaa inay gabadhu dadka kale aada isaga dhisto isaga ilaa, laakiin odayga markay noqoto, yacni caada ahaan waxa dad badan ka dhaadhacsan in la adeeco, in loo dhega nuglaado, in kabaha laga bixiyo, in dharka loo geliyo, waxaa loo haystaaba dullinimo. Markaa gabadhiba gabadhay ka fariidsan tahay waa tay ninka kaga yar adag tahay, soo maaha? Laakiin taasi sharcigii Ilaahay maaha, waa caadadii Soomaalida. Sharciga Ilaahay marka loo yimaado, gabadhiba gabadhay ninkeeda uga dabacsan tahay ayay ka diin iyo dadnimoba badan tahay. Xaqiiqada waa sidaas. Waayo guriga waxaa la rabaa raxmad iyo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacal inuu ka muuqdo. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsado weynidiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah inuu nafihiinni lamaano idinka abuuray, oo raggii iyo dumarkii, ninkii iyo xaaskiisii lamaano isku xasilaya inay yihiin. Litaskunuu ilayha, si aa ugu xasishaan ayaa naftiinna lamaano laydinka abuuray. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinnana Alla wuxuu yeelay kalgacal iyo naxariis. Marka idan guriga waa in maxabada iyo naxariista iyo dabacsanaantaasi waa ina guriga ka muuqato, waa in xasiloonaantii laga dareemo, waa inaan ninkiiyo naagta mid walba aanu odhan ka kale iska celi, ha isku dabcine ama ha isku jilcine. Ninkana lama rabo dee inuu is idhahdo muruqaaga u muuji oo u xoog sheego. Haweenaydana dee lama rabo inay tidhaahdo iska celi oo ha u dabcin, laakiin waxaa la rabaa isna inuu u naxariisto, iyaduna inay u dheganuglaato. Waxaa la rabaa lamaanaha guriga ku wada nooli in kalgacal iyo maxabe dhexdooda taallo. Innaka bulshadeenna dhallinyarta waxaa ku badan jacaylka xaaraanta ah, oo xubbiga iyo xabiibida iyo waxaan in bannaanka layska yidhaahdo way u sahlan tahay dadka, laakiin kolka gurigii laysugu soo galo xalaashii, hadda halkii kalgacalka loogu talagalay, xubbiga iyo xabiibida runtii halkii ay taallee guriga markaasaa ugu dambaynaysa. Waana qalade. Waxay ahayd ninka iyo naagtii, labada ruuxee Ilaahay xalaasha isugu keenee, ninka iyo ooridiisu iyagu inay kalgacalka iyo maxabada iyo dabacsanaanta dhexdooda inay ka muujiyaan. Marka calaa kullin waxaan qodobkaa isku dul taagay, waxoogaa dadka Soomaalida halkaa way ku yar liitaan, oo labadan qof waxaad mooddaa in lagu ababiyey oo lagu soo barbaariyey mid walowba ka kale iska celi. Waxaad mooddaa inay dhagahooda ka badatay heblaayo waaba doqon, waayo ninkii unbay waxa weeyaan wax walba ka yeelaysaa. Marka dee sharci baa loo baahan yahay, caado looma baahna. Sharciga Ilaahay sidaa maahe, waa ka duwan yahay. Sharciga Ilaahay wuxuu ku leeyahay ninkaagii raaligeli, dabacsanaan u muuji, kalgacal iyo maxabo u muuji. Isaga ayaa ku maamulo oo weliyul amri ku ahoo dee wilaayadaadi iyo amarkaaga iyo taladaadii isagaa haya. Mar hadduu mas'uulkaagii weynaa yahay, inaad adiguna u dabacsanaato weeyi. Xadiidka kale musnadkiiyo sunankaba ku sugan min xadiidi Xuseyn ibnu Mixsan, waxaa laga wariyey saxaabigaas ana camatan lahu atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam, eddadii ayaa nebiga u timid saxaabigaas. Faqaala laha adaatu zawjin anti? Saxaabigaas Xuseyn ibnu Mixsan ayaa eddadii nebiga u timid, dabeed rasuulku wuxuu ku yidhi eddadii adaatu zawjin anti, adigu ma nin baad leedahay oo qof reerla miyaa tahay? Qaalad nacam, waxay ku tidhi haa. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi markaa nebigu fa ayna anti minhu, aduu halkeed ninkaaga kaga sugan tahay, booskeed u joogtaa, sideed u tahay? Qaalat maa aaluuhu ilaa maa cajaztu canhu. Waxay tidhi wallee waxba kama hagradoo kama gaabiyo waxaan gaadhi waayo oo awooddayda ka baxsan mooye. Faqaala indurii kayfa anti lahu fainamaa huwa jannatuki wa naaruki. Wuxuu yidhi haddaba Bal hadda ka fiirsoo eeg sidaad ninkaaga u tahay, waa uun jannadaadii iyo naartaadii. Allahu akbar. Bal haweenka muslimaadka u xadiidka u fiirsada oo dhugta oo si fiican u dhandhamay oo u dhuuxa macnihiisa. Wuxuu nebigu haweenaydaa ku yidhi, bal hadda ninkaaga sidaad u tahay ka fiirso, isagunbaa jannadaadii iyo naartaadiiba ah. Isagaad ama ku janno geli haddaad raalli geliso, ama ku naar geli haddaad cadho geliso. Dee xadiidka nebigu waa ka ku soo arooray, ninku ooridiisa habeenkii markuu firaashka ugu yeedho hadduu diido, lacanadha almalaa'ikatu xataa tusbix. Bal u fiirso hadda, waxaa laga yaabay wax weyn inaanay gabadha Soomaaliyeed u arag, laakiin wuxuu yidhi gabadhu hadday diiddo malaa'igta Rabbi ayaa nacdashay ilaa inta waagu u baryayo. Innaka dad fara badani wax weyn miyay u arkaan? Lacnad buu nebigu ku tilmaamay gabadhaa inay ku soconayso ilaa inta waagu uga baryayo. Idan guryaheenna wax fara badan inaynu ka bedello innakay inoo fiican tahay, si waxa weeyaan gurigeennu guri khayr u noqdo, midhaha ka soo baxayaana dee midho wanaagsan oo lagu indhadoogsada ay u noqdaan. Waayo mar kastoo guriga raxmadda iyo kalgacalka iyo wanaaggu u daboolo, waxa ka soo baxayaana wax fiican bay noqonayaan. Waxaa kaloo saxiixaynka ku sugan xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii adxan aw fitrin ila almusallaa, famara cala annisaa faqaala yaa macshara annisaa'i tasadaqna fainii ra'aytukuna akthara ahli annaar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah oo Ciidul Adxa ama Ciidulfidri ah ayaa garoonkii musallihii bannaankii lagu tukanayuu u soo baxay. Dabeed haweenkii buu soo maray si uu ugu khudbadeeyo. Markuu raggii u soo khudbadeeyey dabadeed, haweenkii wuxuu ku yidhi, haweenkiiow, wax la baxoo sadaqadaysta, waayo waxaan idin arkay naarta inaa ugu badan tihiin. Faqaaluu wa bima yaa rasuula Allah? Waxay yidhahdeen, oo maxaanu naarta ugu badannay? Qaala tukirna allacna wa takfurna alcashiir. Wuxuu yidhi, nacdashana waad farabadisaan, raggiinnu nicmada uu idiin galana waad ka gaalowdaan oo kama garowdaan. Idinkoon ka garaabayn waxay idiin galeen gallad ayaa ka gaalowdaan raggiinna. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay waxyaabaha haweenka jannada seejin kara, naarna u sababi kara, inay ka mid tahay nacdashoy farabadiyaan. Waa idinka arkay hooyada beerka jecel ilmaheeda iyadoo jeceloo necbayn, haddana koob soo jeeda hadduu sii jeediye ama wax yar waxaan naf lahayn uu sameeyo, waxaa laga yaabaa inay nacdal iyo habaar ay dusha ugaga tuurto. Marka ilmihii yaraa inaad habaarto ood nacdasho waxyaabaha lagu naargelayo. Sidoo kale ragga nicmadu u gala haweenkoodu inay ka gaaloobaan oo ay ka garaabi waayaan. Riwaayo kale waxay caddaysay sida ay nicmada ragga dumarka uga gaaloobayaan, oo nebigu wuxuu yidhi, low axsanta ilaa ixdaahunna dahra uma ra'ad minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Haddaad midkood sanadkoo dhan u soo samafasho oo dabeed maalin ay xumaan kaa aragtay, ileen bashar baa to waad qaldamaysaaye, waxay odhanaysaa weligaaba khayr kaamaan arag, khayrlaa waad ahay. Haweenkao dhan dee ma aha, laakiin haweenka waa qaar ka mid ah. In badanoo alla yaqaanaa jirto oo ka garaabaya galladda ay u galaan raggoodu, laakiin kuwo badanna sifadan iyo tilmaantan ay leeyihiin waanay ku naargelayaan. Marka walaalayaal, waa inaynu ku dadaallo in haweeneyda muslimadda ah ee doonaysa inay jannada Rabbi dhaxasho oo la yidhaahdo albaabkaa doonto ka gal, dee waa inay la timaado wa ataacat zawjaha, ninkaaga ateec, macsiye ha ku adeecin, munkar ha ku adeecin, xijaabka dhig hadduu ku yidhaa ha ka yeelin, laakiin wixii khayr iyo wanaaga, wixii dantiinna iyo diintiinna ah dee ku ateeco, ha ka hor imanin. Guriguna wuxuu ku dhisan yahay ismaqalka iyo kala dambaynta. Barakadu waxay ku jirtaa hooyadii iyo aabbuhu markay si midaysan ay dad wada socda oo isku qalbi iyo isku caraba ay yihiin ayaa gurigu uu barako yeelanaya. Xadiidka kalean ku soo khatimaya kelmaddeennan, isagoo wakhtiguu kooban yahay, waxa weeye xadiidu saxiixayn min xadiidi ibni Cumar. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatih. Wa min jumlati hada alxadiid waalmar'atu raaciyat calaa beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulaة canhum. Xadiidka xadiis ibnu Cumar ee dheeraa wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kulligiin ilaaliyaa tihiin, waxbaa laydin raaciyey inaa ilaalisaan oo dar yeeshaan, dhammaantiinna waa laydin weydiinayaa qof walba wixii la raaciyey ee la yidhi ilaali, qof walba waa la weydiinayaa.
Haweenaydu haddaba xadiidka waxaa ka mida, wuu dheeraa, laakiin qodobka inaga khuseeyaa waxa weeyi: waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi. Haweenaydu waxay ilaalinaysaa oo la raaciyey gurigii ninkeeda iyo ilmiheedii, yacnii ninkeeda gurigiisi iyo ilmihiisii bay ilaaliye ka tahay, waana la weydiin doonaa inay daryeesho ilaalisay iyo inay dayacday. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa shaqadu islaamku wuu kala qaybiyey dee ragga iyo dumarka. Ninka bannaankaa loo diray iyo shaqada dibadda, oo mariinka iyo masruufka iyo daryeelka iyo caafimaadka iyo waxay cunayaan iyo waxay ku noolaanayaanba dee ninkay waajib ku tahay inuu soo shaqeeyo u keeno. Marka shaqadii dibadda raggaa loo diray, shaqadii guriga iyo gudaha iyo ubadka barbaarintoodana hooyadaa loo diray. Maanta shaqooyinka way isku qasmeen oo hooyooyin fara badan ayaa barabaxay oo dee bannaanka u baxay. Waxa dayacmay ee meel cidla ah ku soo dhacayna dee waa ubadkii. Ubadku waxay u baahnaayeen majaariyaddaa u qaban karta, hooyadu waxay qabato qof kaloo qaban karoo buuxin karaa ma jiro. Marka sida saxda ah hooyada boqortooyadeeda iyo guriga madaxtooyadeeda ay ka talinaysaa waa gurigeeda dhexdiisa. Shaqadeeduna gurigeeda iyo ubadkeeda iyo oorideeda inay ilaashato, ninkuna uu bannaankii ka soo shaqeeyo. Sidaasaa qoyska muslimkii uu ku dhammaystirmayaa oo qoys qurux badan oo lagu indhadoogsadaa uu ku soo baxayaa. Laakiin maanta gaaladu waxay dadka ugu baaqayaan in rag iyo dumarba la barabaxo, carruurtana jaariyadaha iyo shaqaalaha lagaga tago. Marka waxaa inoo soo baxaya ubad aan aabbiyo hooyatoona aqoon, oo cidda ugu horraysa caaqu ku noqonaya hooyadii dhashay ayuu noqonayaa ilmahaas. Qaar baa laga reebi kari waayey jaariyaddii markay tegaysay, hooyaba ma yaqaano, mabuu arki jirinba, tanuunbaa waxa weeyaan bogga ku haysay. Weliba waddamada qaarkood innaku waynu roonnahe, gaalaa inta dibadda laga keensado gabadh gaaladoo aan mu'minadba ahayn baa ilmihii gacanta loo gelinaya, saa siday doonto ay ka yeelaysa. Alcallaama Cabdulmuxsin Alcabaad sharaxa Sunani Abi Daawuud xadiidkaa markuu fasiraayo waxa uu yidhi: yacni mas'uulatun can qiyaamiha bima huwa waajibun calayha fi lbeyti min tadbiiri umuuri albeyt cala alwajhi almashruuc. Muraadka xadiidku waxa weeyaan walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi, inay tahay mid mas'uul ka ah oo la weydiinayo inay la timaado wixii lagu waajibiyey oo guriga dhexdiisa ah, oo min tadbiiri umuuri albeyt cala alwajhi almashruuc, in arrimaha guriga ay u maamusho sidii la jideeye saxda ahayd, wa min ricaayati alawlaadi wa tarbiyatihim wa tanshi'atihim, iyo inay la timaado daryeelkii iyo ilaalintii ubadka iyo barbaarintoodii, walixsaani ilayhim, iyo u samafalkoodii. Fahiya mas'uulatun can dalik wa mas'uulatun can raciyatiha yowma alqiyaama. Iyadaa arrintaa xilkeeda la saaray oo mas'uul ka ah, lana weydiin doonaa ilaalinteeda maalinta qiyaame inay dar yeeshay iyo inay dayacday. Sidoo kale Almubaarak Fuuri sharxiisa Tuxfat Laxwadi sharxu Sunani Tirmidi xadiidkaa markuu fasirayay waxa uu yidhi: ay bixasabi tadbiiri almaciishati waalnusxi lah waalshafaqati waalamaana. Yacni waxay ilaalinaysaa ninkeeda gurigiisii iyo ubadkiisii ayay gabadhu daryeelaysaa oo ilaalinaysaa. Waxaanay ku ilaalinaysaa inay noloshii si fiican u maamusho oo ay nasteex u noqotay u nasteexayso oo ay ammaanadii ilaaliso, wa xifdi nafsiha wa maalihi wa atfaalihi wa adyaafih, iyo inay xafido ilaaliso nafteedii, inay ilaaliso maalkiisii, inay u ilaaliso ubadkiisii, inay ilaaliso martidiisii, inay ilaaliso. Haweenayda hagaagsan ee saalixaddee Rabbi iyo rasuulkeedaba u hoggaansamaysaa odhan mayso dee maalin walba ciduunbaad noo keenaysaa waa maxay. Samafalka ninkeeda waxa ka mid iyo dhaganuglaanta, cid alla cidduu keenana inay dar yeesho oy u dadaasho oy xurmayso, oo xurmada iyo xaqsiinta ay ninkeeda u hayso ayaa keensanaya cidda xaggiisa ka socotana inay xaq dhowrto oy xaq siiso oy xurmayso oy u dadaasho. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, haddii haweenaydu shanteeda wakhti ay ka adkaato oo bisheeda ay ka adkaato oo xubnaheeda ay ka adkaato oo zawjkeeda ay u dhaganugulaato oo gurigeediiyo ubadkeediiyo awlaaddeeda ay dar yeesho, waxaa loogu ballan qaaday if iyo aakhiraba, adduunkana Ilaahay inuu karaamaynayo, aakhirana janno in waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqayo. Marka haweenayda muslimadda ah waa inay qodobada ku dadaasho. Kulligeenba waa casar jimcaade, Ilaahay haynaga yeelo kuwa dhaxlaya jannat lfirdowsi alaclaa.
Ummaddeennana Allah inoo islaaxiyo, ammaanka iyo iimaankaynu isugu nimidna Allah inoo kaamil yeelo. Gabadh walaasheena inaga soo codsatay hooyadeedu xanuunsan inaynu u ducayno. Bismi illah, alxamdu lilahi, athanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Kulligeen ba Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ubadkeenna iyo awlaaddeenna iyo oorideennaba Allah inoo islaaxiyo, ummaddeenna iyo mujtamaceenna iyo madaxdeenna iyo mijaheennaba Allah inoo hagaajiyo, ammaanka iyo iimaankeenna Allah inoo quweeyo, aafaadada wareegayana Allah inaga ilaaliyo, shar iyo xumaan oo dhan Allah inaga xijaabo. Waalidkaa xanuunsanaya ee soo cawdayna cudurka Allaha ka dulqaado, cabashada Allaha ka dulqaado, dabaylaha Allaha ka raaciyo, wixii culaysa fudayd Allaha ugu bedelo, cudurkana caafimaad Allaha ugu bedelo. Kulligeenba inta halkaa isugu timid nin walba muraadkiisa sanoo maqbuulan macsiyo Ilahay midigta Allaha ka siiyo, ruux walba Ilaahay muraadkiisa ha siiyo, nin walba halkuu ka buka Allaha ka bogsiiyo, nin walba halkuu ka cabanaya Allaha ka caawiyo, nin walba halka culaysku ka saaran yahay Allaha ka qaado. Nin walba waa casar jumcaad oo la rajaynaya ijaabada ducada eh, kulligeenba muraadadeenna Allahayna siiyo, ubadkeenna iyo awlaaddeenna Allah inoo islaaxiyo, dowladdeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba Allah inoo hagaajiyo, wax alla wixii xunba Allah inaga xijaabo, boggeenna burcad Allah isku mariyo, khilaafaadka iyo fitanka iyo khalkhalka Allah inaga dhex saaro. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.